That there shall be cessation of all movement by road, rail, or air in and out of A, the Nairobi metropolitan area, and B, the counties of Kilifi, Kwale, and Mombasa.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa xilli uu la hadlayay shacabka reer Kenya maanta oo Isniin ah wuxuu sheegay in dadka badankooda uu ku dhacay cudurka coronavirus ay kasoo kala jeedaan magaalooyinka kale ah Nairobi, Kwale, Kilifi iyo Mombasa.
Of Kenya's reported cases of COVID-19 have been in respect of residents of the Nairobi metropolitan area, and B, that 14% of Kenya's reported cases of COVID-19 have been in respect of residents of Kilifi, Kwale, and Mombasa.
Dhanka kale, madaxweynaha waxa uu hadalkiisa ku daray in muddo kordhin walba oo sharciga waafaqsan la sameyn doono si aan ugu jawaabno joojinta caabuqa COVID-19 iyo sidii aan aasaas ahaan u bedeli lahayn habka aanu u noolnahay. Sidoo kale, madaxweynaha wuxuu yidhi dadka reer Kenya waa inay si adag ugu hoggaansamaan awaamiirta dowladda Kenya ay soo saartay. Ugu dambeyntii, dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay in 82% ay ka warqabaan in dhammaan kiisaska la xiriira caabuqa coronavirus laga kala helay gudaha dalka Kenya, badankooda laga soo kala helay shacabka ku kala nool magaalooyinka Nairobi, Kilifi, Kwale iyo magaalo xeebeedka Mombasa. Khudbadda Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa kusoo aadeysa iyadoo guud ahaan dalka Kenya laga helay kiisas la xiriira caabuqa coronavirus oo tiro ahaan gaaraysa ku dhowaad 158 kiis, iyadoo ay u geeriyoodeen caabuqa coronavirus gudaha dalka Kenya tiro dad gaaraya lix qof. Ugu dambeyntii, waxaa lagu wadaa in maalinta berita ah baarlamaanka aqalka sare dalka Kenya ay yeelan doonaan kulan weyn oo looga arrinsan doono sidii loola tacaali lahaa caabuqa coronavirus, iyadoo sidoo kale la filayo in maalinta berita ah golaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka Kenya ay soo saari doonaan war-saxaafadeed aada loo wada sugayo. Cabdiraxmaan Atore, wararka 5 TV, Nairobi.